Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa casharkeenii labaad taxanihii duruusta Ramadaanka. Marka maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay biidni illahi tacaala soomka tacriifkiisa, waxa soom uu yahay kow, hadduu dhanka luqada loo fiirsho iyo haddii dhanka sharciga loo eego. Midda labaad, aslu sowm, soomka asalkiisa, waxaa asalka u ah ama mataqaanaa daliilka uu ku leeyahay diinta Islaamka oo ah Qur-aanka Kariimka. Sidoo kaleeto waxaynu ka hadli doonaa taariikhu tashriicu sowm, siyaamka ama soomka jidayntiisa, taariikhdii iyo marxaladihii uu soo maray waan ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Noqdada u dambeysana insha Allah waxay noo noqonaysaa kayfiyati thubuuti Ramadaan, Ramadaanku sida uu ku sugnaanayo, qaabka uu ku sugnaanayo. Marka haddii aynu ku hormarno nuqdada ugu horeysa oo ah soomka maahiyadiisa, waxaa weeye soomku waxaa laga fiiriyaa laba dhinac baa laga eegaa: dhanka luqadana waa laga eegaa, dhanka mataqaanaa sharcigana waa laga fiiriyaa. Marka soomku wuxuu dhanka luqada ku yahay mutlaqu limsaak, afhaysasho la idlaaqay oo wax walba oo laga afhaysto, haddii hadal ahaan lahayd iyo haddii cuno ahaan lahayd iyo haddii ay socod ahaan lahaydba, afhaysashadaas laga afhaysto ayaa soom luqada lagu yidhaahdaa. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka xikaayoonhayey uu noo sheegay qisadii Maryam, Maryam waxay tiri: "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya." Waxaan Allaha Raxmaanka u nadiray soom, lana hadli mahayo maanta, wax dada la hadli mahayo. Marka soomkaasi ay sheegtay Maryama oo aayaddu ay caddaysay waa soomkii laga afhaysanahayey, hadalka laga afhaysanahayey. Marka "Inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya", maanta qofna la hadli maayo, Ilahi subxaanahu watacaala baan u nadray soon, bay tiri Maryama. Marka sidoo kaleeto waatay Carabtu oranaysay: "Khaylun siyaamun wa khaylun gayru saa'ima", micnaha fardo, micnaha oon orodkii iyo socodkii mataqaanaa ka soomanoo aan soconaynin iyo kuwo mataqaanaa ordahaya oo jari samaynaya. Halka haddaan uga baxna dhanka luqada, dhanka sharciga soom maxaa lagu yidhaahdaa? Waxaa weeye alimsaaku can ilmufatiraati aw can jamiici almufatiraati, waxyaabaha dadka afurinahayo o dhan in laga afhaysto, min طuluuci alfajri, waaga dhalashadiisa laga bilaabo, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga gaarahayo, biniyatin makhsuusa, niye oo khaas oo la gooni yeelay oo inuu soomayo qofku soon farada oo Ramadaana uu niyeysanayo. Intaas ayaa lagu yihahdaa. Micnaha in laga afhaysto qofku muddadaas, fatradaas oo ah qoraxda soo bixita, micnaha waaga dhalashadiisa ilaa qoraxda dhicitaankeeda inta udhexaysa, inuu qofkii ka afhaysto mataqaanaa waxyaabihii qofka afurinhayey, hadday ahaan lahayd cunno ahaan lahayd, cabitaan ahaan lahayd, jimaac ahaan lahayd, wax walbo afurinhayey oo insha Allahu tacaala soomka waxyaabaha afuriya waa noo imaan doonaa insha Allah, baab gooniya noogu imaan doonaan oo cashar gooniya insha Allah baa uga hadli doonaa. Marka waxyaabahaas dadka afurinaya in laga afhaysto oo qofku uu ka afhaysto maalintaas oo dhan, inta mata laga soo bilaabo waaga dhalashadiisa laga gaarahayo qoraxda dhicitaankeeda, ayadoo la niyeystay. Haddii aan la niyeysan meeshaas mataqaanaaye soon ma yaalo, waayo Nabigu sala Allahu alayh waali wasalam siduu noo sheegay wuxuu yidhi: "Inama alacmaalu binniyaat", acmaashu waxay qiimo ku leeyihiin oo lagu ictibaarinayaa niyada ay qiimo ku leeyihiin. Marka intaasna haddaan uga baxno tacriifka dhanka oo mataqaanaa istilaaxa, dhanka sharciga haddaan uga baxno, waxaynu ku xijinaynaa nuqdada labaad oo ah aslu soom, soomka asal maxaa u ah oo daliilkiisu muxuu yahay min alqur'aan alkariim? Soomka waxaa daliil u ah qowluhu subxaanahu watacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Kuwii iimaanka laga helayow oo Allihi rasuulka rumeeyey iyo wax walbo in la rumeeyey ay waajib tahay dadkii rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laynaku farad yeelay oo laynagu waajib yeelay soom baa laynagu waajib yeelay, soomkaasoo ah kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajib yeelay oo loogu farad yeelay kuwii adinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, waxaad mudan tihiin oo ama ku xaqisantihiin inaad mataqaanaa Allah subxaanahu watacaala ka cabsanaysiin oo ka baqaysiin haddii soomkii aad fartoontiin oo soomkii la timaadiin. Marka aayadda waxaa ku sugan dhowr siyaaboodba mataqaanaa waa laga faaidaya, waxyaabood baa laga faaidaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegay soon ina loogu farad yeelay, masna wuxuu ku daray kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay kuwii idinka horreeyey, oo ah micnaha haddii lagula qaba arrinku waa sahlanaanaya.
Marka inuusan annaga keliya nagu waajib ahayn ee tasliya buu Ilaahi subxaanahu watacaala noo sameeyey, oo ina lala wadaago dadkii horena lagu farad yeelay, annaga keliya usan u gooni ahayn. Taasi waa mid. Midda labaad, Ilahay wuxuu yidhi: "Lacalakum tattaquun." Waxaad ku xaqiiqaysantihiin oo mudantihiin in Allah subxaanahu watacaala ka cabsatiin haddii ay soomka la timaadiin. Waayo, soomku markii qofku uu soomo waxay noqonaysaa shahwadii iyo waxyaabihii o dhan awooddii way daciifaysaayo, waxyaabihii oo ku kalifaya qofka inuu macsiyo la yimaamo ama gardarro uu sameeyo ama dhib uu sameeyo hoos bay u dhacaya. Waatuu Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam noo sheegay: "Man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waman lam yastadic facalayhi bisawm, fainahu lahu wijaa." Qofkii dhallinyarada ka mid ahow, yaa macshara shabaab, dhallinyarada kulankoodow, qofkii awooda inuu soomo, macnaha inuu guursado, qofkii awooda inuu guursado oo haysta wuxuu ku guursan lahaa iyo awooddii mataqaanaa iyo uu mataqaanaa ku ofin lahaa arrinkaas, ha guursado, nebigu yiri sala Allahu alayh waali wasalam. Waman lam yastadic, qofkii aan awoodinna, facalayhi bisawm, soomka ha laasim. Waayo, muxuu u laasimaya? Fa inahu lahu wijaa, wuxuu u noqonayaa dhufaan buu u noqonayaa soomku, oo qofku markii uu soomo shahwadiisii way yaraanaysaa. Sidoo kaleeto qofku haddii waxyaabihii dayibaadka ahaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala u baneeyey uu ka afhaysto, inta loo diiday 30kan beri marka waa laynii diiday ka afhaysta, uu ka afhaysto, waxaa kasii baab-oleysan qofkaasi inuu ka afhaysto waxyaabihii xaaraamta ahaa. Marka sidaas bay taqwadii iyo Alla kacabsigii ku xaqiiqoobaysaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, kutiba calaykum, waxaa laydinku farad yeelay, asiyaamu, soom baa laydinku farad yeelay, kamaa sidii kutiba loogu farad yeelay cala aladiina min qablikum, kuwii idinka horreeyey, lacalakum tattaquun. Waxaa mudantihiin oo xaqiiqa inaad mataqaana Alla subxaanahu watacaala ka cabsanaysiin. Marka soomka waktiga la farad yeelay haddii aan fiirino, waxaa la farad yeelay sanadii labaad hijriga, bishii Shacbaan ayaa la farad yeelay. Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu soomay 9 soonqaad buu soomay. Sideed baa waxay ahayd nawaaqis oo mid walba uu ku dhammaanahayey 29, ilaa hal mid ayaa kaamil ahaa. Marka waxay culimmadu sheegaan xigmada oo ku jirta in ay intooda badan ku dhammaadaan nawaaqis, si aan loo moodin in ay bishu markii ay 30 ku dhammaato ay ka fadli badan tahay bishii 29 ku dhammaatay. Marka ay inay isku fadli yihiin si loo ogaado ayaa arrinkaasna mataqaanaa xikmadaasna ku jirta, culimmadu way yidhahdeen. Haddii aan galno nuqdada ku xigta oo ah taariikhu tashriic siyaam, soomka waqtiga jidayntiisa iyo marxaladihii uu soo maray. Soomku wuxuu soo maray dhowr marxalo ayuu soo maray, sida ayn axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ka fahmi doono, oo wuxuu ahaa markii ugu horreysay in la soomo bil walba laga soomo 3 maalin laga soomo, iyo maalinta Caashuura ee bisha Muxaram ay tahay maalinta 10aad in la soomo. Sidaas ayuu soomku awalkiisu ku bilowday. Markaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey aayadan aan hadda sheegaynay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun", iyo aayada ka dambeysa. Markaas ayaa waxaa la iska dhaafay soomkii Caashuuro la soomi jiray iyo saddexdii maalmood, ila marka hore waajib bay ahaayeene. Qofkii rabana wuu soomay, qofkii rabana mataqaana wuu iska daayey, ile wuxuu noqday mataqaana sunnu noqday. Marka ayaaman macduudaat, aayaddan laftirkeeda ayadana dhexdeeda waxaa ku jirta "wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin". Marka soonka markii lasoo sheegay inuu yahay dhowr maalmood oo tirsan, oo masna la sheegay qofkii awooda, qofkii jiran inuu maalmo kale isagu soomahayo, maalmahaasna uu afurayo, bishana uu afurayo maalmaha uu jiran yahay. Qofkii awoodana, aayaddan "wacala aladiina yutiiquunahu", mufasiriintu laba qaaba waa mareen: in la qadaro mataqaana nafyi la qadaro, "wacala aladiina laa yutiiquunahu" la yidhaahdo, oo dadkii aan awoodin oo ama jiran amase mataqaana shaybaho oo waayeela in laga wadana waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in sideeda lagu daayo, la yidhi "wacala aladiina yutiiquuna", kuwa awooda, fidyatu dacaamu miskiin, waxaa laga rabaa mataqaanaa inay fidye bixiyaan. Marka soomka Islaamka wuxuu ahaa awalkiisii in qofku haddii uu rabana uu bisha soomo, haddii kaletana uu inta iska dhaafo bedelkeeda uu maalin walba fidye bixiyo. Sidaas bay ahayd Islaamka awalkiisii. Marka sida uu warinaya ninka la yidhaahdo Imaamu Abu Daauud raximah llahu tabaaraka wa tacaala, xadiis mursala oo uu ka warinayay Mucaad ibni Jabal, wuxuu ku sheegay In soomku soo maray saddex marxalo uu soo maray. Kaana rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma halaathata ayaamin min kulli shahrin, wayasuumu yowma Caashuura. Nebigu wuxuu soomi jiray bil walba 3 maalin buu ka soomi jiray, maalinta Caashuuraana wuu soomi jiray. Faanzala Allah, ilahay wuxuu soo dejiyey qowlahu tacaala: kutiba calaykum yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sidoo kaleeto Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim waxay warinayaan iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidiba Caaisho ka warinayeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxay tiri Caaisho: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ama kaana Caashuura, Caashuura waxay ahayd maalinta Muxaram ay 10-ka tahay, Caashuura yusaamu qabla Ramadaan, bisha Ramadaan ka hor in la soomi jiray ayay ahayd. Falama nazala Ramadaan, markii Ramadaanku uu soo degay oo aayaddii Ramadaanka farad yeelaysay ay soo degtay, kaana wuxuu ahaa man shaaa saama waman shaaa afdar, qofkii rabana inuu soomo, qofkii rabana mataqaanaa uu iska daayey ayay ahayd mataqaanaa Caashuuradii. Riwaayo kale waxay ahayd oo Caaisha iskale laftirkeedu: kaana rasul llah sal ly slam amara bisiyaami Caashuura, wuxuu dadka amray inay soomaan yowma Caashuura, inay soomaan buu amray. Sidoo kaleeto wuxuu warinaya Imaam Muslim oo Jaabir bnu Samura ka warinaya in nebigu sala allahu alayh waali wasalam uu amri jiray saxaabada iyo asxaabta nebiga inuu soomaan yowma Caashuura, uuna ku boorin jiray, uuna mataqaanaa tacaahud ku samayn jiray. Markii la farad yeelay laakiinse uu nebigu sala allahu alayh waali wasalam uu iska dhaafay mataqaanaa faritaankii iyo boorintii uu ku boorin jiray. Sidoo kaleeto Imaam Muslim iyo Imaam Bukhaariba waxay warinayaan oo Salamat bnu Akwac ka warinayaan, wuxuu yidhi: lama nazalat hadihi alaaya wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaami miskiin, marka aayaddan soo degtay, kaana wuxuu ahaa man araada an yuftir wayufdi, qofkii raba inuu afuro oo uu sameeyo fidye bixiye ayay ahayd buu yiri, ilaa ay ka soo degtay aayaddii kale oo ka dambaysa oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan. Maxalushaahidku waxa weeye: faman shahida minkum shahra falyasumhu, bisha qofkii xaadira oo mataqaanaa bishii arka ha sooma ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey. Markaas ayay waxay nasakhday aayaddii ka horreysayoo ee waxaa waajib noqday qof walba oo arka bisha inuu ay waajib ku tahay bishaas inuu soomo oo aysan u banaaneyn inuu fidyo bixiyo. Marka islaamka wuxuu ahaa bilowgiisii soomku qaabka hadda annagu aan u naqaano oo islaamku hadda uu ku sugnaaday ma ahaan jirin, wuxuu ahaa qaab ka duwan oo wuxuu ahaa soomku wuxuu bilaaban jiray haddii qofka markii uu afuro uu tukado cishaha, maqribka markuu tukado kadib cishaha uu tukado, wax walba oo mataqaanaa afurinayo qofka xaaraan bay ka ahaan jirtay. Ama qofka haddii uusan mataqaanaa cishihii tukado, cishihiisa dib dhigto, haddii uu hurdoodo oo uu seexdo, waxaa xaaraam ka noqon jirtay mataqaanaa waxyaabihii dadka afurinahayay o dhan xaaraan bay ka noqon jireen. Marka Imaamu Bukhaari raximah llahu tabaaraka wa tacala iyo Abu Daa'uud, Tirmidi iyo Ibnu Jariir iyo Ibnu Mundir iyo Albayhaqiba waxay warinayaan radia allahu tacaala canhum. Wuxuu yidhi Albara ibnu Caazib, wuxuu leeyahay: kaana asxaabu nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam ida kaana arajulu saa'iman faxadara alifdaar. Waxay ahaayeen saxaabada nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam haddii qofku uu sooman yahay oo afurkii uu soo xaadiro, rajul baa laga cabiray laakiinse gabadhiina waa la mid, oo fanaama uu seexdo qabla an yuftir, intuusan afurin, lam yaakul leylatahu walaa yowma, maalintiisa iyo hameenkiisa ma uusan cuni jirin xataa yumsi, ilaa uu ka galabaysto oo maalinta dambe mataqaana laga gaaro. Marka waxay noqonaysaa wisaal iyo isku bixin ayay noqonaysaa qofku haddii uu afur ka seexdo amase uu salaadii cishaha tukado. Marka waxaa jiray nin la yidhaahdo Qays bnu Sirman Alansaariy radi allahu tacaala canhu. Ninkaas Qays la yidhaahdo ayaa maalin maalmaha kaana saa'iman, wuxuu ahaa nin sooman. Fa kaana yowmahu dalika yacmalu fii ardihi, maalintaas wuxuu ka shaqaynayey dhulkiisa iyo beertiisa ayuu ka shaqaysanayey oo beertiisu mataqaanaa uu falanahayey. Falamaa xadara alifdaar ataa imra'atah, markii afurkii la gaariyey wuxuu u yimid xaaskiisa ayuu u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: hal cindaki dacaam? Dacaam ma haysaa? Cunta agtaada ma taalaya, ma haysaa? Qaalat waxay tihi: laa, cunta agtayda maysan ahaninoo ma hayo. Marka walaakin andaliqu fa atlubu lak, laakiin waan tegayaa oo waan kuu soo raadinayaa cuntadii. Faqalabathu caynah, waxaa ka qaalib noqday ishiisii baa ka qaalib noqotay. Faqalabathu caynuhu, ishiisii baa ka qaalib noqotay, wuu seexday oo fanaama, wuu seexday. Fa ja'ad, way u timid gabadhii. Fa ja'at imra'atu, haweentiisii baa timid oo waxay tihi, falamaa ra'athu naa'iman, markay aragtay asagoo jiifa, qaalat waxay tihi: khaybatan laka, halaag baa kuu sugnaaday oo dhibaata kugu dhacday, waad seexatay.
Marka maalintii dambe markii uu mataqaanaa ay 6 saac la gaaray oo maalintii kala bar noqotay ayaa la miir daboolay ninkii. Markaasaa nabiga loo sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu soo dejiyey: uxila lakum leylata siyaami rafath ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum waantum libaasun lahuna, ilaa laga gaarahayo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Markaas bay waxay noqotay inay ay u banaanaato. Saxaabaduna aad bay ugu farxeen aayaddaasi. Sidoo kaleeto Imaam Axmed wuxuu soo warinaya, Ibnu Jariir waxay warinayaan, Ibnu Mundir iyo Abi Xaatim ba waxay warinayaan in hameen hameenada ka mida ninka la yidhaahdo Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canhu uu nebiga la caweysimay oo uu ku dahay nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam agtiisa. Marka ayuu wuxuu yimid gurigiisa, haweentiisii ayuu u baahday. Markaasay waxa uu ayadoo jiiftuu u yimid. Markaasuu kiciyey, waxay tiri: "Waan seexday." Marka wuxuu u maleeyey inay mataqaanaa ay been u sheegayso. Wuu ku dhacay oo mataqaanaa wuu jimaacay. Sidoo kaleeto Kacb ibnu Maalikna sidoo kalea ku dhacday, asna sidoo kale uu sameeyey. Marka ayuu subaxdii nebiga sala Allahu calayhi waali slam kusoo kallahay, arrinkiibuu la wadaagay. Markaasaa aayaddu soo degtayoo: calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum fal'aana baashiruuhuna, ay soo degtay aayaddaas. Marka intaas ayaan ku gaabinaynaa. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.